Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad meeshaan soo booqanaysid, waa isha wararka kooxda Chelsea ee dhanka YouTube-ka. Subscribe saaro, free waaye, lacag ma lagaa rabo. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar markaad daawatid kadib haddii uu ku cajabiyo. Muuqaalkan muhiimadiisa koowaad waxay tahay inaan ugu hadalno waraysi uu bixiyey ninkii Moises Caicedo ahaa oo uu uga hadlay waxyaabo fara badan. Balse inta aan waraysigiisa u gelin, waxaa rabaa inaa waxyar update-kii ugu dambeeyey ee kooxda liiga gaarsiiyey. Ugu horreyn, kooxda ayaa dhigeeda Strasbourg ama hal sana ah ku siisay da'yarka Genesis Antwi oo ah da'yar mustaqbalka kooxda lagu tashanayo, kaasoo dambeedka midig ka ciyaara. Strasbourg in loo diro waxay muujinaya in wax badan lagu tabaayo oo maarkin oo sanadkan horyaalka Faransa iska soo dhiciyay, sanadka dambena kooxda koowaad chance laga siina camal ay tahay. Dhanka kale, tababar Alonso ayaa xaqiijiyey in Mykhailo Mudryk iyo ninka Welbeck ahaa ee ku jiraan squadka kooxda wajihi doonto Juventus oo ciyaarta biri ay diyaar yihiin. Chelsea biri ee Juventus la ciyaari doontaa kulan saaxiibtinimo. Welbeck iyo Mudryk diyaar waa leeyahay. Dhanka kale, wakaaladda Mundo Deportivo ayaa waxay soo warinaysaa war farxad gelinayo taageerayaasha kooxda Chelsea, waxayna leeyihiin Chelsea haatan waxay ka fiirsanaysaa inay wadahadal la furto goolhayaha xulka Portugiiska iyo kooxda FC Porto, Diego Costa. Dabcan inta badi taageerayaasha Chelsea waxay aaminsan yihiin caqabadda ugu badan ee kooxda haysata inay tahay goolhayo xumo. Goolhaya haddii laga bedelo oo ninkaas Diego Costa ah camal la keenan, way ku farxi lahaayeen. Dabcan warkaasna war farxad badan oo kooxda u yahay haddii ay dhab tahay waayo oo kooxda ninkaas ay raadinayso. Dhanka kale, Chelsea ayaa xidig soo iibsashada xoogaa yar hakad gelin doonta, iyadoo rabta inay ciyaartooy badan iska fasaxdo. Qofka ugu horeeya ee la fasixi doonan waxaa la filaa inuu noqdo ninka Liam Delap ahaa oo ay isku haystaan kooxo fara badan, balse Everton ay tahay kooxda ugu cadcad. Sidoo kale Nicolas Jackson ayaa waxaa hardankiisa kusoo biirtay haatan kooxda Tottenham, waxaana laleeyahay Tottenham waxay rabtaa Jackson inay iibsato. Chelsea ayaana Jackson ku qiimeynaysa 65 milyan. Horey waxay u xiiseynaysa Aston Villa, haatanna Tottenham ayaa kusoo biirtay. Asna waa arki doonaa meesha uu ku dambeeyo mustaqbalkiisa. Haatan kooxda oo qayb ka yahay waxa waaye xalay muuqaalkan iga qosliye oo traininka oo banaanka aadinayay maarkin oo fursadaan cajiibka ahayd oo soo dhigay page-keyga Facebook, dad badan ku qosleen, balse waxaa u maleysaa inuu noo soo jawaabo ciribtaa noo dhaliyay. Aa ujeedid hadda waxa waaye caadi ma ahayn, ma fahad. Intaas haddii aan ugu imaan wararkii ugu muhiimsanaa ee kooxda saacadihii ugu dambeeyey, waxaa rabay inaan muuqaalkan kusoo daro oo aa ilaaway. Sawirkan fiiri, ciyaartooyda Chelsea haatan ku sugan iyo inta kulan ee Premier League ka saftee waaye. Waxaa 400 kulan saftay ninka Welbeck ah, halka 460 kulan ka badan uu saftay Jordan Henderson. Markii labadooda laga yimaado, xitaa ma jiro ciyaaryahan kale oo Chelsea ka tirsan oo 200 kulan saftay. Ninka ugu badan waa Pedro Neto oo saftay 180 kulan, halka xidigaha Reece James ay yihiin inta kooban ee 150 kulan ka badan safatay. Caicedo wuu ku jiraa inta 150 kulan ka badan safatay. Sidoo kale inta 100-ka kulan ka badan safatayna waa ujeedaa, waxaa kusoo biiraya keliya xidigo kale oo kooban oo Palmer iyo Enzo Fernandez ay ka mid yihiin. Taas waxay muujinaya in kooxda ay ku yareen experience-ga, waana sababta Henderson iyo Welbeck loogu soo daro kooxda. Waxa uu gudagalaynaa markan waraysiga ama shirkii jaraa'id uu qabtay Caicedo uu uga hadlay waxyaabo badan oo muhiim ah. Ugu horreynba Caicedo ayaa wuxuu dhahay: "Aniga kooxda markii heshiiska cusub iisoo bandhigaysay, ani xitaa maka codsanin, iyada iisoo bandhigtay, anna muran ma gelin, horaa ka aqbalay. Kooxdan waa jeclahay, inaa legend ka noqdaa rabaa." Caicedo, maalintaa Liverpool marabi, Chelsea besaa rabaa dhahdaa, legend oo noqota, anaka dhan waa ku jecelnahay. Sidoo kale Caicedo wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ay kamid yihiin.
Ugu horeyn waxaa Caicedo wax laga weydiiyey xaaladda Mykhailo Mudryk oo dib ugu soo laabtay tababar kooxda Chelsea, isagoo laga qaaday ganaaxii horey loo saaray ee la xiriira arrimaha daroogooyinka. Caicedo wuxuu dhahay: "Aad iyo aad ugu faraxsannahay Mudryk inuu soo laabto, waa ku faraxsannahay. Waxa waaye ninkan dhibaatooyin badan oo wajahay, 2 sano ku dhowaad kubad ma ciyaarin. Saaxiibkeena waaye, waa jecleen inuu nala joogo. Haatan hadduu noo soo laabteen farxad weynay noo tahay. Dabcan training badan uu sameynayay, si adag uu dadaalaya, haatanna waxa waaye kooxda ku soo laabto, waxaan u rajeynaynaa inuu kooxda lasii qabsado," dhahay. Ninkan soo laabashadiis aad iyo aad inuu ugu faraxsan yahay ayuu muujiyey Caicedo. Sidoo kalena saaxiibadiis kooxda oo dhammaan inay sidaas ugu faraxsan yihiin ayuu muujiyey. Dabcan anaga ka taageer ahaan xitaa dhammaanteen waa ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Caicedo xaaladda saaxiibkiis Enzo Fernandez. Caicedo wuxuu dhahay: "Aniga Enzo Fernandez saaxiibkey waa aad iyo aada u jeclahay. Keliya ma ahan inaan ku jeclahay garoonka dhexdiisa, sidoo kale shakhsiyadiisa banaanka waa jeclahay. Nin aad u wanaagsan waa, ciyaaryahan ahaan tayadoo leeyahay waa ognahay, mana rabno inuu naga taga, inuu nala joogaa jeclaa laheen," oo dhahay. Balse wuxuu dhahay: "Ani inaan ka hadlay arrimaha mustaqbalkiisa haatan ma rabo. Waxa waaye wixii dhici doona ani kuley ma ogi."
Laakiinse sida rabitaankayga waa inuu nala joogo. Waa xidig aad iyo aad muhiim noogu ah, aniga ahaana aad isku fahamsannahay. Sidoo kale Caicedo waxaa wax laga weydiiyey saxiixyada cusub, weliba kuwa khibradda leh ee kooxda dhowaan lasoo wareegtay ee Henderson iyo Welbeck. Wuxuu dhahay raggaas rag guuleystayaal ee waaye, waxaa rajeynaynaa inay khibradooda nagu soo kordhiyaan oo ay noo horseedaan inaan guulo gaarno seasonkan. Waxa waaye nimankaas waa ognahay wixii ay Premier League soo qabsadeen. Sidoo kale waxa waaye waa ognahay da-dooda iyo khibradda ay leeyihiin iyo waqtiga badnaa ay kusoo guda jireen inay kubadda cagta ciyaaraan. Annaga dhammaanteen waa u baahannahay garabkooda. Weliba ninkan Caicedo wuxuu si gaar ah uga hadlay ninka Welbeck ah oo ay horay Brighton iskula soo joogeen, wuxuuna dhahayay ninkaas Welbeck ee markii ku cusbaa kooxda Brighton garab weyn oo isiiyey, wax badan badan oo iga caawiyey. Waxaan rajeynaa haatan inuu mar kale wax badan iga caawin doono maadaama uu noo imaaday. Si gaar ah weliba waxaa u rajeynaa oo dhahay in weeraryahanadeena oo da'yarta u badan uu wax badan ka caawin doono. Ninkan Caicedo Welbeck aad ugu faraxsan yahay inuu kooxda kusoo biiro sidoo sheegay, wuxuuna dhahayay ninkaas waxa waaye hayaa laga shakinin, nin oo ma arkin oo mentality-ga ciyaartooyda wax badan kusoo kordhin kara waaye, anooba horay iiga soo dhisoo taagan yahay, haddana weeraryahanada kooxda way ka faa'iideysan doonaan. Dabcan Henderson iyo Welbeck waxaa loo keenay khibradaas ay ahayd, waana arki doonaa wixii ay kooxda kusoo kordhiyaan. Sidoo kale Caicedo waxaa wax laga weydiiyey saxiix cusub ee kooxda Morgan Rogers. Wuxuu dhahayay Caicedo aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkaas, tayadiis waa ognahay dhammaanteen, waxaana soo qaadanayaa waxay tahay tayadiisa awgeed. Waxaan rajeynaynaa in guulashiisa iyo caawintiisa uu nagu soo kordhiyo sanadkan, uu kooxda u horseeday inay guulo badan gaarto. Waa xidig tayo badan oo dhammaanteen aan naqaan, aadaan ugu faraxsanahay inuu nagu soo biiro, dhahayay. Sidoo kale Caicedo ayaa wuxuu ka hadlay rajadooda xilli ciyaareedkan, wuxuuna dhahayay xilli ciyaareedka soo socda waxaa rajeynaynaa inaan Chelsea kusoo celino meeshii ee mudneed. Waxaa rabnaa inaan guulo kooxda u horseedno, dadaalkeeda waa wadnaa, waana dadaali doonaa ilaa dhammaadka sanadkan. Waxaa u imaaneynaa inaan dagaalano, wuxuuna noqon doonaa season aad iyo aad u fiican oo taageerayaasha dhammaan ay ku farxi doonaan. Intaas ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabihii uu Caicedo ka hadlay. Caicedo waa xidig tayo badan oo muran badneen, waana mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda, hadiiba uusan ahayn kan ugu muhiimsan. Waxaana dhowaan la filayaa in macalin Alonso uu go'aanka gaari doono in Caicedo laga dhiga xitaa kabtanka labaad ee kooxda haddii xaaladda Enzo Fernandez aysan wax iska bedelin, waana arki doonaa midaas. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Haddii aa intaa nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka like noo saartid, sidoo kalena aa YouTube subscribe dhahdid. Waa mahadsantahay.